Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo meel deegaan ah ku yaala oo istiraatiiji ah. Waxaan joognaa Daarisalaam. Ee walaalayaal ku soo dhowaada booskan iibka ah. Waxaan guda galayaa xogta booskan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo, waxa uu ku yaalaa dhulkaani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa aagaarka Doogle meesha loo yaqaano oo ku dhow Daarusalaam State ama Daarusalaam qaybta dhisan xaafadda Daarusalaam loo yaqaano. Markaad Daarusalaam u socoto laamiga waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix intaadan gaarin gas stationka Doogle. Doogle waa uu kasoo koonfureeyaa dhulkan iibka ah. Dhankaasna waxaa loo yaqaanaa area degmada Dayniile. Maamul ahaanna inay degmada Dayniile ka tirsan tahay ayaan filayaa. Laamiga saas ugama sii dheera, xoogaa yar ayuu u jiraa, laakiin waa meel deegaan fiican leh. Waxaa ka dhisan masaajid weyn oo dabaq ah. Kaamirada hadda ayaa kusoo dhaweynay iyo agaarka masaajidka guryo qurux badan, laakiin dhan walba u jeesato sida hadda kaamirada ka arkaysaanba waxaa kuu muuqanayo guryo iyo xaafado. Marka waa meel aad u camiran. Ee kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta dhulkan. Weli waxyaabo fara badan oo ku fiican yahay ayaa jiro. Insha Allah intaan faahfaahintiisa ka hadlayno ayaad ka bogan doontaan. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka uu ku fadhiyo, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhererkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Waa cabir waasac ah oo guri weyn laga dhisi karo. Familkii dega dhul badan oo waasac ayaa usoo hari kara haddii ay ka dhistaan oo kale 4 qol, 5 qol xataa. Waa dhul adiga haddii loo baahdo laga dhisi karo ilaa 8 qol. Dadka qaarkood way kala gooyaan. Marka cabirkiisa waa waasac, waana muhiim dhulka inuu cabirkiisa waasac yahay. Hadhowti guri yar oo koombe ah waa rafaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waa dhul aad iyo aad raqiis u ah oo fursad ah. Dhulkan waxaa lagu rabaa keliya 16,000 oo doolarka Mareykanka ah, maca dalaal iyo heshiis. Waxaan filayaa 16,000 dhulkan hadda aragtaan ee sidaas u dhisan uma xuma, haddana meesha aa idiin tilmaamo ku yaala waa u qalmaa, waana 16,000 iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waa macal dalaal, ha laga faa'iidaysto. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, yaa la idinkaga hormarin. Dhulka markuu qiimihiisa uu macquul yahay waa taqaanaan, waxaa waaye waa loo soo kala ordaa. Dhulka qaar waxaa dhacaysa in hal maalin aa intaasoo qofood geysid oo yacni aad loo soo wada dalbado, qof walba uu dhaho waa rabaa. Marka yaa la idinkaga hormarin. Qiimahaasina waa qiimo aad iyo aad macquul u ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo dhulkani leeyahay, walaalayaal waa hal jidle koonfur ujeed ah, hal dhinac Ayuu waddada ka haystaa. Saddexda dhinacee kale jihooyinka waxaa ka xigo dhul dad ay leeyihiin. Jihada u jeesanayana sida idin sheegay waa koonfur ujeed, marka waa hal jidle koonfur ujeed ah, laakiin waddo oo waasac ah ee hormarto Daarusalaam. Waddooyinkeeda waa taqaanaan ama eriyooyinka ku dhow waa waddooyin wada waaweyn. Midda ugu yar ayaa waxa ay tahay 10 mitir. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, dukumiintiga oo dhulkani leeyahay waa dukumiinti nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah iyo sidoo kale dhammaan warqadaha kale ee muhiimka u ah si dhulkani loo wareejiyo. Waa dhul warqadihiisa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ayna jirin, isla markaas qiimaha lagu heshiiyo hore lagaaga wareejinayo. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahayna, waxaa diyaar u nahay inaan idiin geyno nootaayo alleh midda aad jeceshihiin oo aad idinka aad dalbataan. Marka la soo dhowaado dhulkan xagga dukumentiga welwel ma laha. Goof ahaanna goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, wax isqaqabsi wax dhibaato ayna ka jirin. Dhulalka magaalada geesaheeda ama meelaha goofaha mar dhow ahaay laga soo gudbiyo ama aan ka soo gelino, waxaa dadaal dheer ku bixinaa in dhulkaasi aan hubinno in goofkaasi cabiro kale ayna gelin, uu hal cabir uu yahay, wax dhibaato ah murano ayna ka jirin. Dadaal intii karaankeena waa ku bixinaa. Idinkan imaada dhulka soo arka goofka magaciisa, markaad timaadaan waa laidin sheegayaa, iska xaqiijiya. Annaga shirkadda Dallas haddii aan nahay, waxaa mar walba noogu imaaneysaan dhulalka nadiifka ah ee la hubo ee la isku halayn karo. Shirkadda waxay mar walba u taagan tahay inay idiin adeegto sida idinka aad rabtaan iyo waxyaabaha u baahan tihiin ayaa mar walba idiin soo gudbinaa. Waxaa ku shaqeynaa rabitaankiina, si hufan oo cadcad ayaa wax walbo idinkula wadaageynaa. Hala soo dhowaado walaalayaal. Dhulkaani waxyaabaha idinka anfici kara haddaa ka hadlo, waa dhul bararsi ku fiican, sidoo kalena deegaan ku fiican, kira xataa ku fiican. Soo dhowaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Shirkadda waa shirkadiinii. Muuqaalka hanaloo sheergareeyo, leegta shirkadda idinka ayay idinku taagan tahay. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa sidoo kale inaa kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalayaal mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.